Maxaa dareentay?
Dawladdan u ducaynay.
Sax wey.
Cabbi wallahi biyaha ka dhacay. Maalin laga soo eegay.
Intii hooya biyahaanu furnay, maxaa isbeddel dareentay?
Aad u fiican.
Ilaa 10-ka bisha awal sidee u socon jireen?
Berigi hore biyobaba kama dhici jirin.
Tuumada.
Haa. Sacab waxaan ku dhuri jirnay tashkigan gacanta ku dhuri jirnay.
Markaad wax dhaaminaysaa mise ku qaadan jirta gacanta ku dhuri jirteen?
Gacantaan ku dhuri jirnay, tashki baan hoos dhigi jirnay. Biyaha si wanaagsan baanu helnaa. Maalmihii hore 4 cisho markay maqayn baynu kusoo dhacayeen, sacabadaanu ku dhuraynay. Imika waanu ka raysanay, maalin dhaaf bay noogu soo dhacaan. Dameerihii way dhergeen, annagu waanu dheragnay. 90% ilaa caafimaadka idin siyaada.
Haa walaal, salaamu calaykum. Walaal, waa qoladii biyahee.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa caawa kormeeray sida ay biyuhu uga socdaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, xilli ay wehelinayeen xubno ka tirsan shaqaalaha wakaaladda biyuhu. Maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa dhegaystay dadweynaha xaafadaha qaar magaalada Hargeysa, isagoo hubinayay sida ay biyuhu ugu socdeen.
Iminka sida biyo ballaarinta la sameeyey, biyo wanaagsan baa noo socda. Labada taangi iyo laba foos oo noo buuxsamaan.
Tan iyo markii si rasmi ah loo daafuray mashruuca biyaha Hargeysa, waxaa shaqaalaha wakaaladda biyuhu ku dadaaleen sidii loo dayactiri lahaa beebab aanay hore biyo u soo mari jirin, kuwaasi oo biyaha sii daayey kadib mashruuca biyo ballaadhinta.